Bonjour, good morning, guten Morgen.
About the future of Somalia Somaliland dialogue and the commitment the President gave to engage in those discussions constructively. We discussed a number of issues, including obviously Somalia Somaliland.
War farxad leh oo kasoo yeeray Qaramada Midoobay, kuwaasoo warqad deg dega u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka dalbanaya inuu saxiixo warqad ay ku qoran tahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala yihiin laba dowladood oo kala madax bannaan, si Qaramada Midoobay ay safiiradooda iyo xubnahooda ugu magacaabaan Jamhuuriyadda Somaliland. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Somaliland oo horumar dhanka siyaasadda iyo amniga samaysay maalmihii lasoo dhaafay, taasoo ay qayb ka yihiin wadamo badan ee gobolka. Aqoonsiga Somaliland ayaad warkana ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tillaabooyinka Somaliland ay taageerada ku heshay wadamada taageeray Maraykanka oo Somaliland dana waaweyn ka raadinaya, islamarkaana Somaliland ay aqoonsi ku xirtay. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay iyadoo Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub maalmihii lasoo dhaafay ay dardar geliyeen qorshahooda amniga, siyaasadda iyo dadaalada xiriirka ay la yeelanayaan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa muuqanaysa in dadaaladaasi kor u kacaan, islamarkaana la sameeyey wax walba oo suurtagal ah oo lagu doonayo qorshahan in kor loogu qaado. Tanina sidaasoo kale kaalin cad ayay ku yeelan doontaa amniga iyo siyaasadda, waxayna xaqiijin doontaa guulahay tahay in la gaaro. Kastaba, Somaliland ayaa haatan u muuqata inay horumar weyn oo dhanka xiriirka iyo siyaasadda iyo amnigaa samaysay, islamarkaana wadamo badan oo gobolka xiriir siyaasadeed la samaysay. Taas ayaana kor u qaadi karta kaalmada siyaasadeed, amniga iyo kala dambeynta, waxayna u muuqan kartaa mid kale oo kama dambaysa, xilli dadka qaarkood ay isha ku hayaan fariimihii ugu dambeeyey ee dhinacyada ka imaanaya, kuwaasoo la xiriira siyaasadda gudaha iyo in la qaato go'aan loo dhan yahay. Inkastoo dalal badan oo gobolka ay fahamsan yihiin in xaqiiqadu tahay in laga wada shaqeeyo ammaanka, kala dambeynta, xaqiijinta gaarista yool siyaasadeed oo ammaanka la xiriira, haddana dadka arrintan isha ku haya ayaa si adag kaga hadlaya isbeddelkan. Walow dad badani ay arrintani fahamsanaayeen, haddana waxaa soo gaartay in dhinacyadu si adag ay isha ugu hayaan dadaalo lamid ah qorshayaal dhaba, kuwaas ayaana kaalinta siyaasadeed ka qayb qaadan karta, xilli dadka qaarkood ay leeyihiin waxaa la gaaray isbedeladii ugu dambeeyey ee siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Taas ayaana caddayn u noqon karta in la xaqiijiyo halka ay tahay in la hiigsado. Walow dadaalo badan ay soo tarayeen maalmihii lasoo dhaafay, haddana waxaa muuqata in arrintan qiimo weyn ay u leedahay gobolka iyo siyaasaddiisa. Tanina si cad ayay u saameyn doontaa xalka keliya ee ay tahay in dhinacan markaasi dhinacyadu ay kaga wada shaqeeyaan. Waxaana Qaramada Midoobay ay hordhigtay dalab muhiima markaasi wadamadan, waxayna ka dalbatay in aqoonsigu noqdo mid markaasi laysku hadlayn karo, dadaalkana ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay la yimaadaan aragti sax oo la xiriirta siyaasadda. Waxaa sidaasoo kale lagu heshiiyey in qorshahan si adag dhinacyadu ay kaga wada shaqeeyaan. Tanina sidaasoo kale isbeddel muuqda ayay u muuqataa, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel saxa ayay tahay in dhinacyadu ku heshiiyaan. Tanina sidaasoo kale si weyn ayay ugu muuqataa. Walow dad badani ay qayb ka tahay, haddana dadku sidaasoo kale isha ayay ku hayaan fariimahan, waxaana la leeyahay dadaaladan oo sii socda ayaa qayb ka qaadan doona dadaaladan. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa in ajandahan laga heshiiyey dhinacyaduna ay yihiin in hanaankan si adag loo xaqiijiyaa. Haddaba dadku waxay si adag isha ugu hayaan isbeddel muuqda. Tanina waxay caddayn doonaan hanaanka keliya ee ay tahay isbeddelkan. Tanina si weyn ayay usoo jiidan doontaa dalalka gobolka oo dhan, waxayna caddayn doontaa aragti saxa, waxayna muujin doontaa in qorshayaashan lagu heshiiyey. Tanina si weyn ayay markaasi u leeyihiin in hanaankan ay tahay qorshe dhaba. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa in dadaalkan si adag uu saameyn ugu yeelan doono gobolka oo dhan. Tani caddayn badan ayay u tahay in qorshe isku mid a oo isku dhafan la gaaro, dadaaladaasna ay soo bandhigaan halka ay tahay in la hiigsado. Walow dad badani ay qadiyadan si weyn kaga hadlayeen maalmihii lasoo dhaafay, haddana waxaa muuqanaysa in guulaha xaqiijinta dadaalada iyo kaalmada siyaasadeed ay u muuqdaan kuwo kaalin weyn ku leh isbedeladaas, kuwaasna si dhaba ayay usoo jiidan doonaan dhinacyadoo dhan, waxayna qayb ka noqon doonaan aragti siyaasadeed oo cad. Walow dad badani ay qadiyadan ka hadlayeen maalmihii, bilihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay, haddana aragtidu waxay tahay in la higsadaa dadaal loo dhan yahay. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa in la xaqiijiyo guulo amni, siyaasadeed iyo kuwo kale oo gobolkao dhan ay ku wada qancaan.
Walow dadaaladan ay sii socdaan, haddana aragti saxa ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana tani xaqiijin doontaa in la qorsheeyey islamarkaana hoos loo dhigay wixii caqabadaha ee gobolkani ka jiray, kuwaasna caddayn buuxda ayay u noqon karaan halka ay tahay in la hiigsado. Dadaalada siyaasadeed iyo amniga ayaa sidaasoo kale qayb ka ah dadaalo muuqda, waxaana la fahamsan yahay in go'aan siyaasadeed uu noqon karo wadada keliya ee maanta muhiimka u ah dhinacyadoo dhan, sidaasoo kale ay tahay gobolku inay ku midoobaan. Aragtidan tanina si weyn ayay usoo jiidan kartaa dhinacyada siyaasadda, kuwa ammaanka, iyadoo qayb adag ka noqon doonta abuurista jawi siyaasadeed kaasoo xasilooni u horseedi kara gobolkao dhan, sida ay qabaan dadka isha ku haya qadiyadan. Waa aragti saxa oo ay dhinacyadu ku midoobeen. Inkastoo ay dadaaladan sii socdeen, haddana waxaa muuqanaysa in qorshayaal siyaasadeed oo kaalin kule dadaaladan ay bannaanka yimaadeen, kuwaasoo caddayn doona halkay tahay in la hiigsado. Dadaaladan oo sii socda ayaa qiimo adag ku leh amniga iyo siyaasadda, kala dambeynta iyo xaqiijin saxa, waxayna u muuqataa dadaaladan inay kaalin adag ka ciyaari doonaan tillaabooyinkii ugu dambeeyey. Walow dad badani ay aragtidaas isha ku hayeen, haddana muhiimaddu waxay tahay in laga wada shaqeeyo, la abuuro xal siyaasadeed oo ay dhinacyadu u dhan yihiin. Tanina kaalin adag ayay ka ciyaari doontaa guulaha wadajirka, waxaana la aaminsan yahay in qorshaha si weyn oo u soo jiidan doono danaha gobolka oo dhan, uu abuuri doono kala dambeyn iyo xasilooni. Taas ayaa loo qaadan karaa fursad saxa, waxayna qiimo u leedahay dalalka gobolka oo dhan. Istaraatiijiyadaasna si weyn ayay usoo jiidan kartaa dhinacyada amniga, kala dambeynta, waxayna caddayn doontaa fursado dhab ah oo gobolka oo dhan ka jira. Walow dad badani qadiyadan ay isha ku hayeen, haddana caddaymuhu waxay yihiin halka ay tahay in la hiigsado, isbedeladaasna qayb cad laga qaato. Walow dadka badankiis ay isha ku hayeen qiimahan, kuwaasoo saameyn ku leh gobolka iyo siyaasadiisa, waxaana si adag looga wada hadlay kaalmada ay tahay in laga wada shaqeeyo, laguna caddeeyo aragti dhaba, siyaasad loo dhan yahay, qorshe siyaasadeed iyo xalalka laga maarmaanka u ah gobolka oo dhan. Kuwaas ayaana caddayn doona fursadihii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay ku midoobaan, aragti ahaana lagu xaqiijiyo halka ay tahay in la higsado. Dadaaladana kaalin cad ayay ka ciyaari doonaan amniga, siyaasadda iyo kala dambeynta, iyadoo taasi ay qayb adag ka noqon doonto fariimihii ugu dambeeyey ee dadaalka siyaasadda, waxayna xaqiijin doontaa in isbeddelkaas uu caddeeyo aragti dhaba. Waxaana dadka qaarkood faham buuxa ay ka haystaan in dadaaladan si wada jira loo xaqiijiyo, dhinacyaduna u gaaraan dadaalka keliya ee kama dambaysta. Qodobkan caddaynaya uu abuuri doonaa, wuxuuna ka qayb qaadan doonaa hanaanka keliya ee midnimada bulsho. Sidaasoo kale in isfahamkan la abuuro, wadamada gobolkuna ay qaataan istaraatiijiyad loo dhan yahay, kan ayaa kaalin cad ka ciyaari doonaa dadaaladan, wuxuuna noqon doonaa fursadda keliya ee maanta hortaalla dhinacyada siyaasadda, amnigooda. Kanina wuxuu ciyaari doonaa fursad weyn oo qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, isagoo tani qayb ka noqon kara xalka keliya ee ay tahay in laga wada shaqeeyo, dadaaladaasna ay abuuraan dhinacyada oo dhan. Tani si weyn ayuu usoo jiidan karaa gobolka oo dhan, waxayna ka dhignaan doontaa kaalin adag oo aan horey loo arkin, waxayna muujin doontaa dadaal isku dhafan. Taas ayaana qayb ka ah qorshayaashii ugu dambeeyey xalka amniga iyo kala dambeynta, isagoo qodobkaasi si adag u caddayn doona guulahay tahay in la gaaro. Iyadoo dad badani ay arrinkaasi adag kaga fakarayeen saacadihii lasoo dhaafay, haddana waxaa la fahamsan yahay in isbeddelkaas uu ciyaari doono kaalin adag. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana si ba'an usoo jiidan karaa dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeyntooda. Kaas ayaana qayb adag ka ciyaari doona guulo isku mid ah. Dadaaladaasna si weyn ayay u xoojin doonaan isbedelada siyaasadda, xaqiijinta gobolka iyo in la caddeeyaa aragti saxa. Walow dad badani ay isha ku hayeen fariimahan, haddana waxaa muuqan doonta in dadaal siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada oo muhiim u yahay labada dhinac. Qaramada Midoobay inay Somaliland u ololeyso, aqoonsi u raadiso, waa go'aan cad oo haatan soo baxay, waxayna u muuqan kartaa in dadaaladaas oo sii socda uu kaalin adag ka ciyaari doono dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana qayb adag u muujin doonaa dhinacyada amniga, siyaasadda iyo kala dambeynta, isagoo qodobkaasi caddayn doona aragti saxa oo ay dhinacyadu u dhammaayeen. Qodobkaasna si weyn ayuu saameyn ugu lahaa gobolkao dhan, dadaaladaasna qayb adag ayay ka ciyaartay xalka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, wuxuuna muujiyey qorshaha keliya ay tahay maanta in dhinacyadu ku midoobaan. Taas ayaana siyaasadda gudaha kaga dhigan fursad muhiim ah, taas ayaana dadaalo saxa sii doonta Somaliland. Haddaba in dalalka gobolka oo dhan ay kaalin adag ka ciyaaraan qorshahan, abuuraan kala dambeyn iyo xasilooni, xiriirkuu noqdo mid sii koraya, waxay kaga dhigan tahay wadamadoo dhan guul weyn, waxayna u muujin kartaa qorshe isku mid ah. Tanina si adag ayay caddayn ugu tahay.
Haddaba, iyadoo tallaabooyinkaani taagan yihiin, waxay si weyn u soo jiitay dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeyntaba qorshe siyaasadeed oo ay tahay in wakhtigiisa uu ku yimaado. Qodobadaasna caddayndhaba ayay muuji doonaan, dadaaladana qayb adag ayay ka ciyaari doonaan guulo wakhtigooda ku yimaada, siyaasad saxa iyo in laysla fahmo halka loo jihaysanayo, qorshahaasna ay muujiyaan kaalmada siyaasadeed, dadaalada muuqda iyo xalka ay tahay in dhinacyadu ku heshiiyaan. Guudaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Taniitaa mar kale kulmayna, xakaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.